Tani waa dowlad ay maamulaan hal qoys. Ma og tahay inuu jiro dal ay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka yihiin laba nin oo walaalo ah? Mase la socotaa inay xukunka dhaxal sugayaal ka yihiin walaalahood ka yaryar? Sidee ayay uga dhaqan gashay dimuqraadiyadda daboolan ee dagaalada sokeeye ay hareeyeen? Si aad wax badan uga ogaato xukunka reerkan, like saar bogga Maxamed Muuse Tarsan, siina faafi muuqaalkan. Mahadsanid. Intaynaan siyaasadda u gelin, marka hore aan ku baro dalyaraha ku yaal Koonfurta Aasiya. Sri Lanka waxay ka kooban tahay ilaa afar sayloon oo ah jasiirado waaweyn. Bed ahaan waxa ay ku fadhidaa dhul dhan 65,610 kiiloomitir oo isku wareega. Marka la barbar dhigo Denmark, waxay qiyaastii ka weyn yihiin 1.5 jeer. Si kale, waxay wax yar ka weyn tahay gobolka Maraykanka ku yaal ee Virginia. Waa dal dhaca badweynta Hindiya kuna yaal koonfurta bari ee badda Carabta. Ganacsiga macaashka badan ee daabulka badeecooyinka dunida ayaa wadankan ka dhigay goob istiraatiiji ah oo leh marsooyin waaweyn laga soo bilaabo berisamaadkii. Waxay tahay xarun ganacsi iyo marin muhiima oo ay adeegsadaan maraakiibta isaga gooshaya bariga fog ee Aasiya iyo galbeedka qaaradda Yurub. Jamhuuriyadda Hantiwadaagga Dimuqraadiga ah ee Sri Lanka waxaa siyaasadda loo daba fadhiistaa qoyska reer Rajapaksa oo kuraasta ugu sarreysa dalkan isku beddelayay tan iyo markii ay xoroobeen. Xisbiga walaalaha Sri Lanka People's Front ayaa ah kan ugu awoodda badan. Doorashadii ugu dambeysay waxa uu helay saddex meelood laba meel oo ka mid ah aqlabiyadda kuraastii loo baahnaa. Gotabaya Rajapaksa oo ahaa sarkaal militari ayaa u tartamay xilka madaxweynenimo. Xisbigiisa ayaana ku guuleystay 145 ka mid ah 225 kursi oo lagu daray shan kursi oo kale oo ay lahaayeen xulafadiisu. Sidaas ayaana loogu dhaariyey xilka madaxweynaha sideedaad ee daljasiiradeedka hodanka ah. Xilka ra'iisul wasaaraha ayuu u magacaabay Mahinda Rajapaksa oo ah walaalkiis ka weyn oo horey u soo noqday hogaamiyaha mucaaradka, wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha Sri Lanka intii u dhaxaysay 2005-tii ilaa 2015-kii. Inay ka dhasheen qoys siyaasadeed oo caan ah iyo in xukunkoodu uu ku guuleystay dagaaladii sokeeye ee ay la galeen jamhaddii Tamil Tigers oo ahayd koox mayal adag oo gooni isutaag doonaysay ayaa u fududeysay in wiilashan walaalaha ahi ay ku raaxaystaan kuraasta ugu sarreysa dalka Sri Lanka. Basil iyo Jamal oo ah wiilal dhalinyaro ah oo la dhashay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa ah siyaasiyiin saameyn ku leh xukunka Sri Lanka, waxaana la fahansan yahay in loo diyaarinayo la wareegidda talada dalyaraha dhaca badweynta Hindiya. Marka laga tago isqabqabsigii iyo dagaaladii sokeeye ee hareeyay dalkan, waxaa hogaamiyayaasha reer Rajapaksa ay u horseedeen horumar weyn, iyagoo xoogga saaray wax soo saarka warshadaha, kalluumaysiga iyo dalxiiska, waxaana hoos u dhacay shaqo la'aanta iyo saboolnimada 10kii sano ee lasoo dhaafay.